Waa xeerka daayarta Puntland oo kusoo baxay faafinta rasmiga ah oo saxiixay madaxweynaha Puntland sanadkii 2016-kii.
Marka daayartu nidaamka cadaaladda meesha ay midba ka soo galayo ayaa kala duwan, oo middaa wuxuu kasoo galayaa isagoo dhaqan celina, middaa wuxuu kasoo galayaa isagoo dambi khafiifa galay.
Xeerkan waxa uu aasaas u yahay howlaha kala duwan ee lagu maareynayo nidaamka cadaaladda ee da'yarta. Waxaa lagu tababarayaa xeelaalayaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo hoggaankooda si ay faahfaahin dheeraada uga helaan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Sheekh Maxamuud Cabdi Maxamed Xasan, ayaa daahfuray kulanka, waxaana uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay sidan.
Waan ku faraxsanahay in maanta lasoo bandhigo da'yarta Puntland. Waa waxyaalaha keena da'yartu oo hadda garsoorka qaarkiis iyo xeeraalintu ay ka hadlaayeen, in la ogaado iyo meesha ay ka guuraan da'yartu iyo meesha ay ku dhammaadaan iyo meesha sharcigu ka qabsanayo iyo sharciga qabsanaya iyo qodobka cabsanaya. Waa wax loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo, aynuna ogaano, yacni inagoo awalba horey u ogeyn oo ku shaqaynayna garsoorkeennu, inaynu misana mar labaad waa ta'kiid weeye. Waxaana rajaynaynaa inay muxuu ahayto ay ka soo baxdo wax muhiim ah oo lagu naaleeyo, insha Allah. Mar labaad waxaan codsanahayaa oo aan ka codsanahayaa casharka dhexdiisa iyo muxuu ahayto tababarka socda in la ilaaliyo socodka inta casharku socdo, in la ilaaliyo taleefanada, in la ilaaliyo muxuu ahayto haddii Ilaahay kuu roon yahay, si casharka maskaxdaada. Nabigeennaa waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, washaawiruu fil amri baa Ilaahay yidhi, la tasha baa la yidhi asxaabtaada. Wax kastoo adigu aad taqaanid oo Ilaahay ku siiyey oo ama diini ah ama maadi ah, cashar kasta hadduu kuu yimaado waa laga kororsadaa, waan laga qaataa.
Xeerkan waxa uu qorayaa in 18 wixii ka yar ah aan lagu qaadi karin dembiyada ay galaan dadka waaweyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Sheekh Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixinaya xeerka da'yarta.
Xeerkaani waxaa la rabaa, maadaama ilmuhu uu xeerku wuxuu qorayaa 18 sano wixii ka yar buu qorayaa xeerku, in aysan dunuubta dadka waaweyn ee gala aysan la mid ahayn, in laga khafiifiyo xukunada dadka waaweyn oo kale lagu xukumo, in mataqaanaa la weeciyo oo laga weeciyo nidaamka cadaaladda sida xabsiyadoo kale, maxkamadahoo kale laga weeciyo. Xeerka arrimahaasu ka hadlayaa. Waxyaalaha marka laydinku yeeray maantay waa naga aqoon badantihiin, laakiin bal inaan xeerkaas la agno faafintiisa iyo waxyaalaha, maadaama garsoorka aad tihiin kuna dhaqantaan. Waxaa kaloo wasaaradda ay muhiim u ah wadda qorshe ah inay samayn doonto sida maxkamada aan u samaynay maxkamada ikhtisaas u leh arrimaha ciyaalka. Maxkamada caadiga afar maxkamadood ayaan ka samaynay: Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho, oo garsooryaal ikhtisaas u leh kiisaska ciyaalka ay galaan. Maxkamadaha ciidamada qalabka sidan insha Allah ayagana qorshaha uu noogu jiraa inaan u samayno garsooryaal ikhtisaas u leh. Arrintaas aan kula hadalna guddoomiyaha maxkamadda ciqaabka sida si in loo kala leexiyo kiis cunug uu soo galay oo dembi culus galay iyo nin weyn dembi culus galay, in la kala weeciyo oo ikhtisaas garsoore ikhtisaasa loo sameeyo cunuga dembiga culus galay, in maxkamadiisa la fiiriyo iyadoo la raacayo xeerarka u degsan Puntland, siba xeerka cadaaladda carruurta. Xeerkaani waa xeer khaasa weeye, wuxuu uu laalayaa xeer kasta oo horey u jiray oo caam ah. Waaga waxaa la isticmaali jiray xeerka ciqaab Soomaaliyeed baa la isticmaali jiray, kaas wuxuu ahaa xeer caam ah, laakiin hadda waxaa soo baxay xeer khaas ah.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 87aad ayaa qeexaya awoodda maxkamadaha ciidamada qalabka sida, waxaana ay leedahay sidan: maxkamadda ciidamadu waxay gaar u yihiin qaadista dembiyada ay galaan xubnaha ciidamada oo keliya iyo cidda isku ekeysiisa. Maxkamadaha ciidamada iyo xeer ilaaliyaashooda waxaa nidaaminaya xeer gaara. Xasneekal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.